الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه التسليم، بعد.
Maanta oo ah maalin Talaada ah,
Maanta oo ah maalin Talaada,
bisha Ramadaan ay 8 tahay 1442,
bisha Ramadaan ay 8 42,
Abril 2021,
Abril 2001,
waxaa inoo bilaabanaya kitaabka Altibyaan fi Aadaab Xamalat Alqur'aan, Alimaam Annawowi.
waxaa inoo bilaabanay kitaabka Aadaab Xamalat Alqur'aan, Alimaam Annawowi.
Waxaan wiigii hadda lasoo dhaafay
Waxaan hadda soo dhaafay
aanu soo dhamaynay kitaabkii Sifatu Sawmi Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam.
aanu soo dhamaynay kitaabka
Waxaa munaasab noqday kadib marka ardadu ay intoodii badan ay jeclaysteen in kitaabkan la raaciyo inaan isaga aqrino. Kitaabkan hadda ka hor baanu aqrinay, meelahan waad ka heli kartaan biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka biidni illaahi ma garanayo inaan Ramadaanka ku dhammayn karno, laakiin waanu dadaalaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Kitaabku wuu kooban yahay, dabcaad fara badanna waa uu leeyahay. Kitaabkan waxaa qoray Alimaam Annawowi. Dabcadan hadda uu iska leeyahay Bashiir Maxamed Cawn, aada moodaa in ay u muuqato dabcad iska macquula, waana maktabad Daar Albayaan iyada ugu roon hadda aada moodid inay wax badan ay hagaajisay. Iyada laftirkeeda waxay leedahay saqataad iyo akhtaa lugawiya oo aan markii meesha aanu soo gaarno ku baraarujin doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka taalibulcilmigu inuu qalinkiisii rasaasta ahaa uu la dul taagnaado waa daruuri, meelaha siiba dabdigooda muhiim ay tahay in markaa la muujiyo. Sheekha isaga inoo sheegi doona kitaabka wuxuu ugu talagalay in dusha laga qaybo habka uu qoray iyo cibaaraadkiisa sida uu ururiyey. Run ahaantii dadkii hore al-awaa'il, walidaalika marbaa waxaa la weydiiyey sheekh culimmadan mucaasiriinta ahaa, maraan saa usii fogeyn dhintay, baa waxaa la yidhi: maxaa keenay in dadkii hore, tulaab alcilmigii hore, muta'adibiin inay ahaayeen maca alculamaa, waqtiga halka joogana haddan la joogana inay aadaabtu ay yar tahay? Maxaa keenay in warka uu bato, waagii hore warka uu yaraa? Wuxuu yidhi culimmadii hore markay kutubta qorayaan hadalkoodu wuu urursanaa. Waad arki doontaa sheekha suu hadalka u qorayo, minhaajka suu u qoran yahay, kutubta usuulka ee qudaamada ay qoraan waa hadal urursan oo cibaaradiiba ama halkii jumlad intaasoo macno ay xambaari karta. Waxaad ku khasbantaha marka sheekhii inaadan ka tegin oo aad dhegaysatid oo aad maanta dhan dul taagnaatid. Maxaa yeelen cibaaraadka kan uu sheekhan uu qoray waa in markaa la kala saarsaaro, la dul istaago. Laakiin dadka hadda jooga waxay u qoran sida joornaalka oo kale. Dabcan waxaad qortay ardaygan kuma baahna, ninka luqada carabiga yaqaan isaga mutaalacaysanaya, laakiin kutubtii hore sheekha iyo sharaxiisa lagama maarmo. Waana sababta keentay in ardadii hore maca culamaa'ihim muta'adibiin ay ahaayeen, dad edeb badan, dadka hadda joogana runtii ay baabkoodu baab kale u yahay. Haddaba sheekh wuxuu u qoray habkaa, wuxuuna yidhi waxaan ugu talagalay in la xifdiyo kitaabkan. Ahmiyadda uu leeyahay ayaa waxa ay tahay gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku manadaystay ihtimaamka gaarka ay siinayaan Alqur'aan Alkariim xifdan wa tilaawa. Waan isdhihi karo ummadda maanta ugu xufaadda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Runtii qofkii meelaha aan joogna yimaada ayaa ogaan kara markaad aragtid masjid walbaba ninka taraawiixda dadka bixinaya inuu yahay wiil yaroo Soomaaliya, nicmada markaasaad dareemi kartaa. Ummadaha kalena runtii nicmada ay noocan maa ay si markaa ay u janteen oo u jeclaadeen. Wa ficlan waxaase habboon, Qur-aanku aadaab buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, ay habboon tahay qofku inuu isku biladeeyo, isku qurxiyo intuusan bilaabin. Dadkii hore diinka laga soo gaaray dadku waxay hormarin jireen aadaab talab alcilmi iyo waxbaa la hormarin jiray muqadimaadkaas. Qofku marka cala aqal inuu barto siduu ula dhaqmi lahaa maca kitaab illahi jala wacala, hadduu macallin yahay suu ardada ula dhaqmi lahaa, hadduu arday suu macallinka ula dhaqmi lahaa.
Alimaam Annawawi si kooban buu kitaabka kan marka usoo ururiyey, walilaahi alxamd. Haddaan in yar milicsi samayno taariikhiyan fanka kani culuumi qur-aanka la xiriira, laga bilaabo maalinkii Ilaahay uu soo dejiyey "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun", innagaa soo dejina qur-aanka, innagaa ilaalinayna. Runtii waxaa bilowday ihtimaam gaara, maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala ilaalintiisu addoomadaasu u sakhiray, addoommadiisaasu u sakhiray inay ka shaqeeyaan oo shaqo ka dhigtaan. Walidaalika fankan loo yaqaan culuum alqur'aan ee ka hadla mabaaxifta la xiriira sabab nusuulka, la xiriira qur-aanka ururintiisa iyo kala horumarintiisa, la xiriira kala saarka la kala saaraya maxaa makiya maxaa madani ah, la xiriira maxaa nasakhan maxaa mansuukha maxaa naasikha, muxkam iyo mutashaabih iyo wixii la mida. Dabcan fanka kanu runtii wuu bilowday waqti horuu bilowday, walaalika qarnigii labaad ee hijriyada, casri tadwiin lagu magacaabo, markii uu bilowday in xadiidka nebiga la qoro abwaabtiisa kala duwan, waxaa qeyb ka ahaa tafsiirka, ilan waxaa jiray aayado fara badan oo nebiga uu fasiray, waxaa jiray axaadiid fara badan oo aayaduhu yani aayadaha fasiray baa jiray. Saa darteed waxay ku khasbanaadeen asaxaaba iyo taabiciintaba markaa inay halkaa ay ku daraan. Kadib marka dambe ayaa waxaa la helay mabaaxith mustaqila ah iyo tadwiin mustaqil ah oo keligii gaar u taagan oo loogaga hadlaya alqur'aan alkariim iyo tartiibi aayaati. Walidaalika kutubta waqtigaa la qoray waxaa ka mid a Alqaasim bin Salaam, isagu dhintay 224, kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh iyo qiraa'aadka wax ka qoray. Cali bn Madini oo isagu ahaa sheekh Albukhaari ahaa, isagu dhintay 234 hijriyada dhintay. Ibn Qutayba isna waa uu alifay kitaabkiisa Mushkil Qur'aan, Ibn Qutayba oo dhintay 276dii. Maxamed ibn Khalaf isna wuxuu qoray kitaabkii Alxaawi fi Culuumi Alqur'aan, isna wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 309. Wax qoray Abubakar Maxamed ibn Qaasim Alambari, isna wuxuu dhintay 328dii, kitaabkiisa fi Culuumi Alqur'aan. السجستاني baa isna qoray في غريب القرآن. الباقلاني baa qoray في إعجاز القرآن. الماوردي baa qoray في أمثال القرآن. السخاوي baa isna wuxuu qoray cilmi القراءات. Kadibna kitaabkan hadda aad arkaysid waa Atibyaan fi Aadaab Xamalat alqur'aan oo qoray Alimaam Annawawi oo isagu dhintay taariikhdu markay ahayd 676dii. Ibnuqayim baa kaga dambeeyey oo 751gii dhintay, kitaabkiisa Aqsaam alqur'aan qoray. Waxaa ka dambeeyey Azarkashi oo isagu dhintay 794, kitaabkiisa Alburhaan fi Culuum alqur'aan. Alimaam Suyuuti oo isna 911kii dhintay. Dabcan wahaakada dawaaley saasay marka usoo socotay, juhuudda kala duwanna marka waa la geliyey. Dabcan ma rabo in aan hadda horboodo sida uu muqadimku uu samaynayo oo kale in aan ka hadlay manhajka Alimaam Annawawi, laakiin isagaan u daynaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala sheekha. Marka habka aan samayn doonno, sida ay tulaabulcilmigu ay dalbayaan, waxay yidhahdeen ha laysa saaro ama ha la laqbeeyo sidii kitaabka hadda aanu Sifatu Sawmi Nabiyi oo aan muxaadaro ahaan u bixinay, saas ka duwan bay marka dalbadeen biidn illahi subxaana wa tacaala. Kitaabkuna waa kitaab loogu talagalaba maadaama uu saa u naxweysan yahay. Qaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala ashaykhu alfaqiihu alimaamu alcaalimu alwaricu alzaahidu الضابط المتقن أبو زكريا محيي الدين يحيى بن شرف ابن حزام النووي رحمه الله. Waxaa la tilmaamayaa dabcan hadalkan waxaa wata ziyaaday ku tahay fi anusakh almatbuuca. Waxa uu yidhi sheekhii faqiiha ahaa, imaamkii ahaa, caalimkii ahaa, dhowrsanaa, adduunya ka tag ahaa, isagu sugay funuuntii uu bartay, Alimaam Nawawi ayaa wuxuu yidhi: alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh, alkariimi ee isagu deeqsiga badnaa amaba deeqda badnaa, deeqsigana ahaa andhehe, almannaani ee manadaysanayey addoommadiisa ku manadaysanayey. Mannaan waa Allah subxaana wa tacaala, wax kasta addoommadiisa siiya, gaar ahaanna iyadoo waxba aan la weydiisan buu Rabbilcaalamiin bixinayaa. Ditawli, tanaadnimada u saaxiibka ahaa, Iyo walfadli wadilfadli, dheeraadka u saaxiibka ahaa, waalixsaani wadilixsaani, wanaagga u saaxiibka ahaa, alladii allahabaa mahad iska leh, hadaanaa inagu hanuuniyey, liliimaani iimaanka inagu hanuuniyey, wafadala dheeraad siiyey, diinanaa diinkeennan oo diinka Muxamed ah, Nebi Maxamed uu limid islaamka ah, calaa saa'iri aladyaani diimaha kale ka hormariyey, wamanna galladaystay calayna inaga dusheenna, biirsaalihi ay bisababi irsaalihi soo diritaankiisoo ilayna uu noo soo diro, akrama khalqihi addoommadiisa ama uunkiisa kan ugu wanaagsan, calayhi cala Allahi jala wacala, wa afdalahum kooda ugu fadli badan. Weli waxaa ku camalfalaya masdarkii baa ku camalfalaya biirsaalihi. Wa afdalahum kan ugu fadli badan, ladayhi isaga agtiisa, xabiibahu ahaa kan uu jeclaa, wa khaliilahu ahaa wadaygiisa ahaa, wa cabadahu ahaa addoonkiisa ahaa, wa rasuulahu ahaa kii uu soo dirsay Muxamedana. Famaxaa ilaahay wuxuu tirtiray bihi biirsaali Muxamadin sala allahu calayhi wasalam cibaadata alawthaani asnaamta caabuditaankeedu ku tirtiray. Wa akrama ilaahi subxaana wa tacaala wuu maamuusay hu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bilqur'aani qur'aankiibuu ku maamuusay, almucjizati mucjizadiibuu ku maamuusay, haddaad doontid ka bedel, almustamirati ee iyadu daa'im ka ahayd, calaa tacaaqubi alasmaani waqtiyadu intay iscirbinayaan, allatii mucjizadaasoo taxaddaa biha uu ku soo hdimeeyey, uu kaga adkaaday, uu kaga caraysiiyey, waxaad dhihi lahaydba, al-insa insigii iyo waljaanna jinkii biajmacihim ideelkooda. Wa afxama uu kaga adkaaday uuna markaa ku aamusiyey bihaa mucjizadaas jamiica ahli zaygi kuwa lunsan ideylkood iyo watuqyaani kuwa xadgudubka badan ideylkood marka uu ku aamusiyey. Wa jacala ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka yeelay hu qur'aankaas rabiican midkii camira liquluubi ahli albasaa'iri waalcirfaan dadka iyagu indheergaratada ah quluubtooda, haddii basar iyo basiire ay noqon lahayd, macrifa iyo cirfaan hadday noqon lahayd, dadka sidaa buu ilaahay subxaana wa tacaala marka quluubtooda ku camiro wey. Falaa yakhluqu ma baaliyoobo calaa kathrati araddi maca kathrati araddi lala qabo soo celcelin iyadoo saa loo soo celcelinayo, iyo wa tagaayuri alaxyaadi xilliyada isbeddelkooda qur-aanku ma baaliyoobo. Wayasarahu Rabbigay wuu fududeeyey lildikri ay lilxifdi in dusha laga qaybo Rabbigay u fududeeyey, xata istadharahu ilaa ay dusha ka qaybeen, ay ka qaybeen oo ay xifdiyaan dheh sigaaru lwildaani ilmaha yar kuwa yaryar ilaa ay dusha ka qaybeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala taysiirkiisu halkaasuu gaaray. Wadamina Ilahay wuxuu damaano qaaday xifdahu qur-aanka ilaalintiisoo min tataruqi altagyiiri doorsoon inuu soo galo ilayhi qur-aanka iyo walxadathaani iyo diriinu inay ku timaado ayuu Ilahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyey. Wahuwa qur-aankuna maxfuudun wey mid la ilaaliyey bixamdi illaahi ilaahay mahadiisa lagu ilaaliyey iyo wa fadlihi ilaahay fadligiisa, ma ikhtalafa almalawaani intii habeen iyo maalin ay isgarab marayaan. Wafaqa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey lilictinaa'i daryeelo biculuumihi culuumtiisa la daryeelo man buu waafajiyey istafaahu uu doorto min ahli alxidqi kuwa dhugta u saaxiibka ah iyo walidqaani sugista. Fajamacuu waxay ururiyeen fiihaa culuumtaas min kulli fannin fan walba xaggiisa xaaluu ka ahaaday maabay ururiyeen tansharixu ay waasic noqonayso lahu kaas suduuru ahli litqaani kuwa itqaanka u saaxiibka laabahooda. Haddaba weli waxaan ku dhex jirnaa muqadimadii sheekha. Axmaduhu ilaah baan u mahad celinaya calaa dalika arrinkaas iyo gayrihi iyo kaa waxaanan ahaynoo min nicmatin gallad iyadu ah allatii taasoo laa tuxsa aan la koobaynin, khusuusan gaar ahaan calaa nicmati aliimaani iimaanka nicmadiisa ayaan Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqaya. Wa as'aluhu waxaan weydiisanayaa Rabbigay calay alminnata galladaysiyo calay inuu u galladaysto iyo wacalaa jamiici axbaabii kuwa aan jeclahay oo dhan iyo wacalaa saa'iri almuslimiina muslimiinta oo dhan biridwaani raadi ahaansho. Wa ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Ilaahay mooyaane oo keligii wax loo mid aan loo shariig yeelayn Shahaadatan baan qirayaa, muxasilatan iyadoo soo dhacsanaysa, lilgufraani dembi dhaaf, munqidatan badbaadinaysa, saaxibaha keeda qofkii yidhaahdana badbaadinaysa, min anniiraani ka badbaadinaysa naaraha, muwasilatan gaarsiinaysa, lahu ruuxa isaga, ilaa sukna aljinaani jannooyinka inuu degana markaa gaarsiinaysa. Wa ashhadu waxaan qiraya ana Muxameda, Nebi Muxamed, cabduhu inuu yahay addoonkiisa, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa Muxamed inuu yahay, addaaci ugu yeeray ila aliimaani iimaanka, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi, allah markaa u naxariisa isagii dhammaan asxaabtiisa, washarafa allaha sharfa, wakarama allaha karaamay, wacadama allaha weyneeye, maa tacaaqaba aljadiidaan labadii cusbeed inta ay markaas ay isu cirbinayaan. Amaa bacdu, dabcan wax sharaxo hadda meesha ku jira maleh, muqadimada un baan sardinaynaa. Faina Allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala mana calaa hadihi alummati, ummaddan wuxuu ku galladaystay, zaadaha allahu allaha u kordhiye, tacaalaa sarreeye, sharafan allaha u kordhi waa ictiraadiye, biddiini buu ku galladaystay, aladii diinkaasu irtadaahu uu raadi u ka noqday, diini alislaami ay bidiini alislaami buu ku galladaystay, iyo wa biirsaalihi diritaankiisoo ilayha iyada uu soo diray, Muxamadan uu soo diray, khayra alanaami makhluuqa kan ugu wanaagsana, caleyhi dushiisa allah yeelo, minhu min allah ilahay xaggiisa xaal ay ka ahaatay, afdalu salawaati naxariis teeda ugu wanaagsan, iyo walbarakaati ama naxariis yaalo teeda ugu wanaagsan, iyo walbarakaati iyo barakooyintan ugu wanaagsan, iyo wasalaami nabadgelyo. Wa akramahaa ilaahi subxaana wa tacaala waa uu maamuusay, bikitaabihi buu ku maamuusay kitaabkiisa. Afdali lkalaami ayaa wanaagsan, halka kan afdala baa qoran, haddaad doontid acnii afdal alkalaami waad dhihi kartaa, maadaama hadda aanu bikitaabihi ay jaran tahay, halkan ay sifa u tahay. Marka halkaa haddaad doontid waxa wanaagsan in la dhaho wa akramaha bikitaabihi afdal alkalaami. Wajamaca rab wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala uriyey fiihi kitaabka dhexdiisa subxaanahu hufnaantiisa watacaala sarreeye, jamiica maa shay dhammaantiiyo yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay, min akhbaari alawaliina kuwii horreeyey wararkooda ah, iyo walaakhiriina kuwii dambeeyey, iyo walmawaacidi buu Rabbigay kulmiyey waxalla wixii wacdiya, iyo walamhaali wixii tusaalooyina, iyo walaadaaba wixii akhlaaqa, iyo waduruubi alaxkaami axkaamta qeybaheeda kala duwan, waalxujaji buu rabbilcaalamiin ku uriyey halkaas. Marka kulli mintaas wey, min akhbaaridaas wada jartay, alqatciyaati iyado go-an, aldaahiraati ee muuqda, fi dalaalati tusmo oo calaa waxdaaniyatihi ilaahay kelinimadii ay tusinayso, iyo wagayri dalika wixii la halmaaloo mima jaa'at bihi ay la timid rusuluhu rusushiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, addaamigaati xujajtaasu ah mid iyadu ah madax ku dhufasho ah, liahli lilxaadi kuwa ilaahay jiritaankiisa diidan ay madaxa kaga dhufanayso, iyo waddalaali kuwa iyagu lunsan, addaami iyagu liita waa awqaadii weyn. Wadacafa ilaahay wuu laalaabay alajra ajarkii ayuu laalaabay fii tilaawatihi qur-aanka aqrintiisa marka la aqrinayo, waynaloo keeni doonaa baabka ugu horeeyo amhilada keeni doonaa. Wa amara Rabbigay wuxuu faray bilictinaa'i daryeelo bihi kitaabka in la daryeelo, iyo walicdaami in la weyneeyo, iyo wamulaasamati alaadaabi aadaabta in la laazimo macahu maca kitaab illahi jala wacala, iyo wabadli lwusci iyo qofka karaankiisa inuu la yimaado oo uu bixiyo fi lixtiraami qur-aanka isagoo ixtiraamayo. Waqad sanafa waxaa qoray fii fadli tilaawatihi qur-aanka aqrintiisa fadliga uu leeyahay jamaacaatun ayaa qoray kooxo oo min alamaathili dadka ugu wanaagsana, iyo walaclaami dadkii ugu muuqmuuqdaya oo culimmadiiya, kutuban bay qoreen, kutubtaasoo macruufatan la yaqaan cinda uli nnuha waalaxlaam dadka iyagu indhargaratada ah cuquusha iyo intaba u saaxiibka ay yaqaanaan ayay qoreen wey. Laakiin hase yeeshee dacufat ilhimam, ama laakin dacufat ilhimam, waxba xaraf ha laqbaynino, laakin dacufat ilhimamu laakiin himamtii ayaa dacfi uu galay can xifdihaa, himamtii ayaa marka halkaa nugeyl baa kaga yimid, can xifdihaa ay can xifdi hadihi alkutub almacruufa inay dusha ka qaybaan himam ma jirto, yani bimacnaa qof dadkiibaa hanjabay halkay ka xifdinayaan, bal can mutaalicatiha inay dusha ka qaybaan iska daayo, inay dul istaagaan oo fiirfiiriyaan bayba xitaa ay markaa hoos uga dhaceen wey. Fasaara marka wuxuu noqday laa yantaficu bihi, laa yantaficu mid aanu nafcisanayn bihaa kutubta ilaa afraadun kooxo, yani afraadu farakutiriso min uli lafhaami, min uli lafhaami dadka fahmada leh, yani halkii la rabay Inay dusha dhan dadka dhan dusha ay ka qeybaan way ka qeybi waayeen. Keliya waxaa soo haray in yaroo ma aragtay intii ma aragtay tulaabulcilmiga ah ay wax u kala baxsanaayeen unbaa bilowday inay markaa maxay inay dusha marka ay ka qeybaan wey. Macnahaas marka ayuu tilmaamaya sheekha. Sheekha isagaa sii wada, wuxuu yidhi: wara'aytu ahla baladina, waxaan arkay marka ahla baladina Dimishqa, waxaan arkay buu yidhi dadka aan isku geyga nahay reer Dimishqa ah. Waa halkuu ka yimid uu sheekha tilmaamaya. Xamaaha Allahu, Ilaahay ha ilaaliya, tacaala sareeye eh, wasaanaha, Ilaahay subxaana wa tacala ha dhowre ah, wasaa'ira bilaadi alislaami, islaamka dhulalkiisoo dhanna Allaha ilaaliye ah. Waxaan arkay biri mukthiriina. Marka mafcuulka labaad ra'aytu waa kan, marka intaas waa jumla muctarada wey. Mukthiriina baan arkay inay badinayaan min alictinaa'i daryeelo bitilaawati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa, alcasiizi ee sharafta leh, tacaluman hadday noqon lahayd barasho, wa tacliiman hadday noqon lahayd barid, wa cardan bandhig hadday noqon lahayd, wa diraasatan barasho hadday noqon lahayd, fii jamaacatin iyagoo koox la yahay, wa furaada iyadoo markaa mid mid la yahay, mujtahidiina iyagoo dadaalaya ayaan arkay. Fii dalik haddaad doontidna oo ra'aytudaas wacalimtu inaad iska dhahdid waad samayn kartaa, haddii inta dambena xaal inaad dhahdid mujtahidiin iyagoo ku dadaalaya fii dalika kaas billayaali habeenadii iyo walayaami maalmihii. Zaadahum Allahu, allaha u kordhiye, xirsan oo dadaal calayhi qur-aanka ay ku dadaalayaan, iyo wacalaa jamiici anwaaci ataacaati, iyo wax alla wixii taacaada dhammaantood iyagoo ku dadaalaya, muriidiina iyagoo arrinkaa ula jeeda oo la raba wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa, allihii diljalaali weyninka iyo walikraami u saaxiibka ahaa, iyagoo marka samayn. Fadacaanii marka, fadacaanii wuxuu iigu yeeray daalika arrinkaa oo ah markaan ogaaday buu yidhi in reer Dimishq oo halkuu ka soo jeeda ah dadka degani ay qur-aanka daryaalkaa iyo ku mashquulka ay ku mashquulayaan, arrinkaa wuxuu igu yeeray ilaa jamci mukhtasarin, in kitaab yar inaan ururiyo oo fii aadaabi xamalatihi, dadka xifdinaya aadaabtooda ka hadlaya, iyo wa awsaafi xafadatihi wa talabatihi, iyo wa awsaafi xafadatihi, dadka xifdinaya tilmaamayaasha ay leeyihiin, iyo wa talabatihi, ardada qur-aanka Ilaahay baranaya sifaadka ay leeyihiin, iyo sida ma aragtay dadka ay ugaga duwan yihiin baan goostay buu yidhi. Arrinkaa wuxuu igu bixiyay inaan kitaab yar markaa ururiyo, kitaabka marka tilmaamaya. Faqad awjaba Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajibiyey subxaanahu wa tacaala annasiixata in loo caqli celiyo, ama annasiixata kelmaddaas waa sida, laakiin annasiixata in loo khidmeeyo likitaabihi. Maxaa yeele markii nabiga sal Alla alay wasalam lilahi walirasuulihi mar walbaba waxaa habboon markaad kelmadda ay si saaraysid luqa ahaan ama laqba ahaan oo Soomaali meesha ay geli karti inaad dhigtid wey maanta dhan. Marka waana ma dhigi karto, maxaa lilaahi uma aha Ilaahay in awaamirtiisa la dhegeysto, walirasuulihi in la raaco wey, walikitaabihi in lagu camal falayo. Marka kelmadda meesha in la dhigo saasay culimadan dhihi jireen. Wa min annasiixati lahu waxaa ka mid a, ay nasiixa likitaabihi waxaa ka mid a bayaanu aadaabi xamalatihi, kuwa dusha ka qaybaya, iyo wa tulaabihi, ardada qur-aanka baranaysa aadaabtooda in la caddeeyo, iyo wa irshaaduhum, iyo hagidoodoo ilayha lagu hago oo lagu toosiyo aadaabtaas, iyo wa tanbiihuhum, baraarujintoodoo calayha lagu baraarujiyo. Wa uuthir, waxaan markaa door bidayaa buu fiihi kitaabkan aan qorayo alikhtisaara, inaan soo gaabiyo, wa uxaadir, waxaan iska ilaalinayaa altatwiila, inaan dheereeyo, walikhaara, inaan markaa badiyo, wa aqtasir, waxaan ku gaabsanayaa fii kulli baabin, baab walbaba, calaa tarafin, qaybo, min atraafihi, qaybihiisa ka mid. Wa armizu ama wa armuzu marka waxay ka mid tahay meel halka muxaqiqa uu qabto saqdiga ku dhacay annuskha alasliya ka dhaca wey. Marka wa armizu waxaan tilmaamayaa fi kulli darbin min duruubihi, qayb kasta, fi kulli darbin min aadaabihi, qayb walbo aadaabtiisa ka mida, ilaa bacdi asnaafihi, qaybo ka mida ayaan tilmaamaya. Idan aadaabtu waa wax tiro badan wey, sad iswata wey. Marka in yar un baan tilmaamaya biri. Falidalika adkur, waxaan sheegay saa darteed waxaan sheegayaa maa adkuruhu, waxa aan xusuusto ayaan sheegayaa, ama falidalika adkuru, waan sheegaya, maa adkuru, waxa aan sheegi lahaa baan sheegayaa dheh, saasaa wanaagsan, bixadfi asaaniidihi, anoo asaaniideeda goynaya. Wain kaanat haba ahaatee asaaniiduhu Waxa aan sheegaya maquulaadkaas asaaniidooda, bixamdi illaahi tacaala, ilaahay baa mahad iskale, cindii aniga agtayda, min almuxaadarati alcatiida, kuwa marka diyaarsan ee gacanta igu jira ah. Wuxuu leeyahay iyada oo markaan sheegay sanad la-aan baan sheegay, taasuna macnaheeda maaha in hadallada aan halka ku ururiyey aanan sanad u haysan, macnaheeda maaha. Wuxuu yidhi mid walba sanadkeeda waan haystaa, laakiin waxaan diidayaa markastoo aan sanadka sheego hadalkii baa dheeraanay, suusan u dheeraanin baan u samaynayaa bir. Marka min almuxaadara alcatiida, alcatiida yani waa maxay? Xaadir ah oo faraha igu jiro ee jaahiz, waa shay jaahiza oo gacanta aan ku hayo wey. Min almuxaadarati alcatiida, wax joogo oo jaahiza ay tahay wey. Faina maqsuudii, marka aniga qasadkaygu wuxuu yahay haddaan nahay alimaam Nawawi, altanbiihu inaan ku baraarujiyo calaa Asli dalik, arrinkaa inuu jiro, iyo walishaaratu inaan tilmaamo bimaa biladii kiyo adkuruhu aan sheegay, ilaa maa aan ku tilmaamo xadaftuhu aan jaro mima hunaaka ama mima hunaalika, wixii halka ahaaday. Waxaan kaloo rabaa buu yidhi inta yare aan sheegayo inay tusaale amaba ay tilmaam u noqoto waxa aan jaray iyo markaa wixii ka soo haray. Wasababu marka sababtoo fii iithaarii aan dooranayo ikhtisaarahu, kitaabka inaan gaabiyo, waa hadalkii aan ku baraarujinayna. Wasababu sababta oo fii iithaarii doorashadeeda ikhtisaarahu aan doortay, iithaarii wey doorashadeedoo xifdahu in dusha laga qaybo aan doortay, iyo wa kathrata alintifaaci bihi in lagu nafciyo inay badato, iyo waintishaarihi iyo walintifaaci bihi ay wabiintishaarihi. Markaa wey marka wasababu fii iithaari masdarka halka yaal ikhtisaaru isaga ku camal falay, masdarkan labaad ee meesha yaalna wuxuu ku camal falay ma aragtay xifdahu iyo wixii ka dambeeya markuu ku camal falay. Wasababu fii iithaari ikhtisaarahu, iithaari masdarkii horreeyay ee soo hormaray jumalka dambe oo dhan waxay u yihiin mafcuul bay isagu u yihiin, saasay jumladu marka isu saaran tahay. Wa kathrati alintifaaci bihi ayaa marka ujeedadu ay tahay buu yidhi in marka lagu intifaaco, iyo wantishaarihi iyo wakathrata intishaarihi, saasaa wanaagsan inaad dhigtid oo aad ka dhigtid kathradaas inaad idaafo uga dhigtid say markaa hoos dhigu markaa u waafaqo. Uma maa waqaca wixii dhacay oo min gariibi alasmaa'i magacyada kuwooda cusuba iyo walluqaati luqaadka oo alfaada meesha ku jirto fi labwaabi albaabta dhex aroortay, ufriduhu waan gooni yeelayaa bisharxi sharax baan ku gooni yeelayaa, iyo wadabdi shaqlidoo alwajiizi oo gaabano alwaadixi cad, calaa tartiibi wuquucihi iyadoo loo eegayo habka ay kelmadahaas u dhaceen fii baabihi baabkiisa, fii aakhiri alkitaabi baan ku qorayaa buu yidhi kitaabka dambeedkiisoo liyakmula suu u dhammaystirmo intifaacu saaxibihi qofka aqrinaya inuu ku nafciyeysto, wayazuula ashaku shakigana uu zuulo can taalibihi ardayga marka wax raadinayo baranayo. Wayandariju fii dimni dalika waxaa soo dhexgelaya, wa fii khilaali alabwaabi abwaabta inta ay socdaan dhexdooda waxaa soo gelaya jumalun baa soo gelaya weero oo min alqawaacidi qawaacidii ka mida, iyo wanafaa'isu ayaa soo gelaya waxyaaba wanaagsanoo min muhimaati alfawaa'idi waxyaabaha fawaa'idda kuwooda ugu muhiimsana. Wa ubayinu waan caddaynaya alaxaadiida axaadiidii baan caddaynaya alsaxiixata ee saxiixa ah, iyo wadaciifatana waan caddaynaya kuwa markaa daciifka, mudaafaatin xaal ay yihiin kuwii loo tiiriyey ilaa man rawaaha ciddii wariday oo min ala'immati a'imadii alahbaati ee sugnaa. Waqad adhal waxaase laga yaabaa inaan noocan maa ka yara jeesto can naadirin in yaroo min dalika kaa ka mida fii bacdi alxaalaati, ma marka qaarkii waxaa laga yaabaa inaan u bixin. Marka hadalkan iyo hadalka dambe ee soo socda ayaan israacinaynaa. Ko wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ilan ballan buu inoo sameeyey xadiidii inuu xukmin doono, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa inaan ka yara aamuso qaarkood. Markuu leeyahay wuxuu yidhi waclam ogow ana alculamaa culamadii oo min ahli lxadiidi ahli xadiid iyo wagayrihim iyo kuwa la midka ah iyaga la halmaalaya, jawazuu inay banneeyeen alcamala in lagu camalfali karo bidaciifi xadiidka daciifka fii fadaa'il alacmaali marka la joogo acmaasha teeda wanaagsan laga hadlayo. Wamaca haada taa iyadoo ay jirta haddana fa inii anigu aqtasiru waxaan ku gaabsanaya cala asaxiixi inta saxiixa ah, walaa adkuru daciifa ma sheegayo xadiidka daciifka ila fii bacdi alaxwaali axwaasha qaarkood mooyane. Wacala Allaahi allaha ilaahay alkariim ee deeqsiga ayuu tawakulii anigu tala saarashadeedu ahaatay, iyo wactimaadii cuskadkaya, wa ilayhi rabu alcaalamiin buu tafwiidii bandhigaygu ahaaday, wastinaadii cuskashadayda. Wa asaluhu ilahay waxaan weydiisanayaa suluuka sabiili alrashaadi wadada hanuunka wadadiisa toos inaan raaco, suluuka sabiili arashaadi hanuunka wadadiisa inaan raaco, walcismatana waan weydiisanaya dhowrsanaano Min axwaali ahli zaygi, kuwa lunsan axwaashooda inaan ka dhowrsanaado, walcinaadi, kuwa madax adag. Wadawaama ayaan weydiisanayaa calaa dalika, kaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala igu daa'imo, iyo wagayrihi, kaa wixii ka soo horay, min alkhayri, khayr, fi isdiyaadin, anoo marka fi isdiyaadin, iyadoo ziyaado ah, kor u koror ah. Wa abtahilu Ilahay subxaana wa tacala waan isu bihinbihinayaa ilayhi subxaana an yuwafiqanii, inuu iwaafajiyo, limardaatihi, isaga raadi ahaanshihiisa, iyo an yajcalanii, inuu iga dhigo, miman, inuu iga dhigo duulo, yakhshaahu, isaga ka baqa, wayattaqiihi, ka dhowrsada, xaqa tuqaatihi, baqdintiisa dhabta. Wa an yahdiyanii, inuu Ilaahay igu hanuuniyo, lixusni niyaati, niyaadka kuwooda wanaagsan. Wayuyasira lii, inuu Ilaahay ii fududeeyo, jamiica anwaaci alkhayraati, khayraadkoo dhan inuu ii fududeeyo. Wayuciinanii dheh, inuu igu kaalmeeyo, calaa anwaaci almukramaati, calaa anwaaci almakramaati, waxyaabaha markaa la isku maamuuso dhammaantood. Wayudiimanii, inuu u daa'imiyo, calaa dalika ka xata almamaati, ilaa aan ka dhinto. Wa an yafcala dalika, inuu sameeyo, kullahu, kaa dhammaantii, bijamiici axbaabii, inuu arrinkaa la gaaro dhammaan dadka aan jeclahay, iyo wasaa'iri almuslimiina walmuslimaat, muslimiinta iyo muslimaadka meel kastay joogaanba. Xasbuna Allahu, Ilaahay baa ma aragtay allihii ma aragtay ah dadka ku filan, oo Ilaahay baa nagu filan. Wanicma alwakiilu, mid la tala saartan isagaa nicmo lahaaday. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelaad iyo awoodna malin ilaa Ilaahay mooyane, alcaliyi alcadiimi, allihii sarreeyey ee weynaa. Haddaba kelmaddan dambe waxaa muuqata markuu yidhi waadhalu, waqad adhalu can naadirin min dalik, can naadirin min dalik markuu yidhi, in yarna uu sheegay alculamaa in ay banneeyeen alistidlaal bialaxaadiid adaciifa fi fadaa'il acmaal. Markuu sheegay, waxaad moodaa xoogaa inay iman doonaan bacd alaxaadiid oo baraarujin u baahan oo dacfi markaa ku jira kitaabka marka la aqrinayo. Wa haadihi fahrasatu abwaabihi, kitaabka wuxuu xambaarsan yahay cutubyadiisa kala duwan say u kala horeeyaan waatan. Marka halkan wuxuu ku sheegay sheekha 10 cutub buu ku sheegay. Albaab alawal wuxuu kaga hadlaa fi atraafin, qaybo, min fadiilati tilaawati alqur'aani, qur'aanka in la aqriyo fadligiisa, iyo waxamalatihi, iyo dadka qur'aanka xambaarsan. Albaabu athaani fi tarjiixi alqiraa'ati, qiraa'ada in la arjaxo, iyo walqaari, cidda aqrinaysa, calaa gayrihima, wixii iyaga ka soo haray. Albaabu athaalith fi ikraami ahli alqur'aani, in la maamuuso oo la karaameeyo dadka qur'aanka u saaxiibka ah, iyo wannahyi can iidaa'ihim, in layska ilaaliyo ama marka layska reebo in iyagii la dhibo. Albaabu araabic, baabka afaraad, fi aadaabi mucallimi alqur'aani, waxaan kaga hadlay buu yidhi mucallinka qur'aanka dhigay aadaabtiisa iyo wa mutacalimihi, kan baranaya. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaad, waxaan kaga hadlay buu yidhi fi aadaabi xaamili alqur'aani, qofka qur'aanka xifdisan aadaabtiisa iyo wa thawaabihi, ajirka uu leeyahay. Albaab alkhaamis waxaan kaga hadlay buu yidhi fi aadaabi alqiraa'ati, aqrinta aadaabta ay leedahay. Wahuwa kaasuna mucdamu alkitaabi, waa kitaabka inta ugu badan, wa maqsuuduhu, halka loo qasdayo, maxalu shaahidkiisa uu kitaabku u bislaada waa halkaa. Albaabu asaabicu fi aadaabi annaasi kullihim, dadkoo dhan aadaabta laga doonaya, maca alqur'aani, qur'aanka markaa in marka ay qur'aanka ay ixtiraamayaan amaba la idboonayaan waxa loogaga baahan yahay. Albaabu athaaminu, baabka sideedaad, fi alaayaati waasuwari, aayaadka iyo suuradaha, almustaxaba ee wanaagsan, fii awqaatin, waqtiyada qaarkood in la aqriyo, iyo axwaalin makhsuusa, iyo xaalado gaara in la aqriyo, sida mathalan suurat alkahf fi yowmi aljumca. Albaabu attaasicu fi kitaabati alqur'aani, qur'aanka qoritaankiisa, wa ikraami almusxafi, qur'aan musxafka qur'aanka uu ku qoran yahay in markaa la sharfo. Albaabu alcaashir fi dabdi alfaadi hada alkitaab, kitaabka kan alfaada kusoo aroortay shaqalkoodan u bixi doonaa buu yidhi. Marka kaa wax badan nagama khuseeyo, laakiin marka la aqrinayo ayaan waxaan ka dhigan doonaa wax markaa aan markaa weheshana biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba intaa waxay ahayd muqadimadii sheekha uu kitaabka uu ku bilowday maanta, waana kitaab runtii ahamiyadiisa leh. Aan isleeyahay tulaabulcilmigu runtii aad buu ugu faa'iideynayaa, gaar ahaan bulshadeenna ahlulqur'aanka ah, oo qofkaan xifdisnayn xitaa aqrintuu ku dadaalaa, qofka aan labadaba ahayn cala aqal ciyaalkiisuu la jecel yahay. In aadaabtan ay noo hormartaay waa munaasib si qofka markaa uu u fahmi karo waxa uu aqrinayo, waxa uu baranayo biidn illahi subxaana wa tacaala, si uusan darsiga noogu kala goyin. Darsiga kale wuxuu inoo noqonayaa berri. Ilaa hunaa wabillahi towfiiq.